Kitaabu zakaa, zakadii baabkeedii iyo kitaabkeedii ayuu ka hadli doonaa. Zakada sharciga islaamku wuxuu u yaqaanaa annamaa. Zakada luqadda carabiga waxaa loo yaqaanaa annamaa, kobcid. Shaygu inuu kobco waxaa loo yaqaanaa luqadda carabiga zaka. Sidaa la socotidba, sheekhu wuxuu ka dhigay zakada ruknigii labaad. Wuxuu ka hormariyey soomkii iyo xajkii, waxaana la rabay inuu ka hormariyo soomka, maadaama soomku uu ka ajar badan yahay zakada. Zaka maxaa la yidhahdaa? Sharcigu u yaqaanaa, sharcigu wuxuu u yaqaanaa zako kalimaad yar. Wuxuu u yaqaanaa sarfu miqdaarin waajibin lilmustaxiqiina can maalin aw badanin. Sharcigu wuxuu u yaqaanaa sarfu miqdaarin, waa qeyb yar in la siiyo oo loo leexiyo, qayb in la leexiyo oo la siiyo, waajibin waajib ah, lilmustaxiqiina dadkii mutay. Xaggeena ka waajibaysaa? Can maalin, hantiday ka waajibtaa, aw badanin, ama jirkay ka waajibtaayo. Zakaatulfitri markii la taga soomka, zakadu xaggey ka waajibtaa? Jirka. Zaka waxaa la yidhahdaa si guud u baratay. Meeqa shay ayaa laga sakeeyaa? Kitaabku wuxuu kuu sheegi doonaa shan shay. Bal shantaa shay baro oo uu kitaabka kuu sheegi doono oo zakadu ay ka waajibto. Isagana xabad xabad iyo sida ay u waajibaan asagaa noo keeni doona, laakiin shantaa shay bal baro, xabad xabad u baro oo kitaabku kuu keeni doono. Afarna waa laga dhigi karaa, shanna waa laga dhigaa. Wuxuu ku yidhi kitaabu zakaa: tajibu zakaatu, zakadu way waajibtaa, fii khamsati ashyaa, shan shayay ka waajibtaa. Afarna waa laga dhigaa. Lambar 1, wahiya shantaasi almawaashi, waa mawaashida, waa xoolaha. Waxaa kaloo leeyahay nicmooleyda, waxaa kaloo leeyahay kuwa socda. Mawaashi, kuwa socda, kuwa socdoo dhan sakadu kama waajibto. Marka asagaa kuu keeni doona, farduhu wuu socdaa, baabuurtu way socotaa, dameeruhu waa socdaan, kulli wax badanoo socdaa jira. Waa inuu marka kuwa socda uu noo gaar yeelaa, yay yihiin kuwa socda oo sakadu ay ka waajibaysaa. Waa ka koowaad oo sakada laga bixiyo. Lambar 2, waxaa kaloo sakada laga bixiyaa al athmaan, lacagaha. Lacagahana sakada laga bixiyaa. Waxaa kaloo sakada laga bixiyaa wazuruucu, waxyaabaha la beerto, zuruucda, digirta iyo galleyda, waxa la beerto ayay dhanna kama waajibto. Waxyaabaha la beerto o dhan kama waajibto, qaybo gaar ay ka waajibtaa, waan baran doonaa. Waxay kaloo ka waajibtaa wathimaaru, miraha. Mirahana waa ka waajibtaa. Hadda miro oo dhanna kama waajibta, ayagana nuuc gaaray ka waajibtaa, ayagana waa baran doonaa. Waxay kaloo zakadu ka waajibtaa wa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisa. Ganacsiga badeecadiisa, curuud waa badeeco. Shanuu kuu sheegay marka. Lugleyda, kuwa lugeeya oo nuuc gaara noqon doona.
Lacagta, azuruuc waxyaabaha la beerto, athimaar miraha, iyo curuudu tijaarati ganacsiga badeecadiisi. Shantaa shay ayaa zaka laga bixiyaa. Hal xabbuu kuu faahfaahin doonaa marka. Kuwa kale xataa inuu faahfaahiyo waa la rabay, laakiin kuwa kale gadaalo ka faahfaahin doonaa. Xoogaa mawaashida kuwa lugeeya uu raba inuu ku faahfaahiyo, ilaa kuwa lugeeya waa badan yihiin soo maa? Fardaha ka mida, baabuurta ka mida, wax badanaa ka mida. Wuxuu ku yihi marka falmawaashi, mawaashida, fatajibu zakaatu, zakadu way waajibtaa, fii alaaati ajnaasin, saddex nooc basi ka waajibtaa. Kuwa nicmoolayda la yidhahdo xoolaha ah, xoolaha kuwa aan u naqaana annaga, kuwaas waxay ka waajibtaa saddex nuuc bas. Dameeruhu kuma jiraan, farduhu kuma jiraan, kulli kuma jiraan. Minhaa oo fii alaaati ajnaasin, saddex nuuc oo minhaa ka mid a iyada. Wahiya taasna alibilu waa geela, waalbaqaru waa lo'da, waalghanam waa ariga. Waa geel, lo, ari. Soo kuma cadda warkaas? Halka xabuu faahfaahiye marka, intii kale waa kaaga tegey, kuma faahfaahin, laakiin dibaa laga faahfaahin doonaa. Waa shan shay siduu shiikhu kuu sheegay, afarna waa laga dhigaa. Waa almawaashi, alahmaan, alzuruuc, athimaar, curuudu tijaara. Shan soo ma aragtid? Laba isku mid laga dhigaa, azuruuc iyo athimaar. Azuruuc waxaa la beerto, athimaarna waa mirihii beeray ka soo baxaan soo ma? Isku hal xabaa laga dhigaa. Marka haddaan afar ka dhigno iyo haddaan shan ka dhignaba, wuxuu noo faahfaahiye kaliya sheikhu almawaashi. Mawaashida wuxuu nooga sheegay kuwa lugeeya, wuxuu nooga sheegay geela, looda, ariga. Say uga waajibtahay waxaasoo ku socda, ha ka dadegin. Zakada shantan shay ama afartan shay midaa tiraahdiba, waxaa jira afar shardi oo ay isku waafaqsan yihiin. Afartan shardi haddaan la helin, zaka lama bixin karo. Shantan shay oo zakadu ay ka waajibtay shiikhu noo sheegay, waxaa jira afar shardi oo ay isku waafaqsan yihiin. Mid kastana shuruudo gaaru yeelan doonaa. Balbaro shuruudda ay isku waafaqsan yihiin. Shuruuddan shiikhu wuxuu u sheegi doonaa hadda soo socota, waa lix shardi oo noo soo socota. Nicmooleyda, nicmooleydu waa kuwe? Geela, looda iyo ariga. Meeqa shardi uu sheegi doona markii laga sakaynayo? Lix shardi. Soo kamana dhac markaas lixdaa shardi afar ka midihii shuruuddaas waxaa isku waafaqsan shanta shay oo laga sakaynayo. Soo kamana dhac marka labana waxaa gaar la ah nicmooleyda. Warkaasoo maada fahmin? Haye, shuruudda fahn marka. Wa sharaa'idu wujuubiha, zakada waajibiddeeda shuruud maya. Wa sharaa'idu wujuubiha, zakada waajibiddeeda shuruuddeeda ay ka waajibayso nicmooleyda. Yaa shuruudii u wadaa nicmooleyda sittatu ashyaa, waa lix shay. Shuruuddan wuxuu u sheegi doonaa nicmooleyda, laakiin nicmooleyda maxaa ku khaasa? Laba shardi. Afar shardina ayaa ka dhexeeyaan waxyaabihii lasoo sheegoo dhan oo laga sakeeyo. Koow, alislaamu, qofku waa inuu islaam yahay. Gaal zaka ma ku waajibtaa? Jawaabtu waa maya, zake gaal kuma waajibto, waxaa ka horeysa soo islaam. Lambar labo, walxuriyatu, qofku waa inuu xor yahay. Addoon hadduu yahay, xoolihiisiiya asaga waxaa isku leh boqorkiisa isku leh, soo ma? Zaka kuma waajibto.
Waxaa kaloo shardi ah waalmilku taamu, milkiyad dhammaystiran. Maxaa ku yidhi? Milkiyad dhammaystiran. Waxaa dhici karta milkiyadaadu inaysan dhammaystirnaynaa dhici karta. Sidee ku dhici kartaa? Ii jilci warkaas. Addoonnimo xagga iska dhig. Addoon haddaad tahay, milkiyadda ma haysatidba, xagga iska dhig ayada. Laakiin waxaa suurtagala inaa xoogaa milkiyad leedahay, laakiin milkiyaddaad milkiyad dhammaystiran aysan ahayn. Addoommada waxaa ka mid ah addoon layaha mukaatab. Addoonkaas mukaatabka loo yaqaano waa addoon wuu imaanaa sayidkiisiioo u imaanaa, wuxuu leeyahay: "Sayidoo, codsagan kaa codsanaa, waxaan rabaa inaa i xoraysid." Sayidkii wuxuu leeyahay: "Waxaan kugu xoraynaa, maalan waa tusaale ahaya, inaa ii keentid $20,000." Meeqaa ii keenaysaa? $20,000. Waa soo shaqaynaysaa, $20,000 waa ii keenay. Sayidkana waxaa la rabaa lacagta inuu qayb ka bilaabo, waajib waay. Qaybtaana anaa kugu bilaabuu leeyahay. Addoonkii wuu tagaa, wuu soo shaqaynaa. Lacagta uu soo shaqaynaa horta maadaama la xorayn rabo, yaa iska leh? Asagaa iskale soma lacagtiisa. Soo milkiyad lama helin? Waa isku waafaqsanay soo milkiyad in la helay, haa. Laakiin mulkiyaddaani mulkiyad dhammaystira maaha. Waxaa dhici karta lacagtii qayb intuu soo helo, qaybta kale inuu waayo. Sayidkiisii u soo laabtay, wuxuu leeyay: "Sayidow, codsigan kaa codsanaa." Haye, lacagtii waa soo waaye. Haye, lacagtii ma soo weyda? Haa. Addoonnimadii u soo laabo. Haddii addoonka mukaatabka liyaa qofku uu noqdo, mulkiyad wuu haystaa, laakiin mulkiyad dhammaystiran ma haysto. Sidaa daraaddeed $100,000 hadduu haysta xataa zake kama waajibayso. Addoonka mukaatabka liyaa $100,000 hadduu haysto, zake ma ka waajibaysaa? Maya. Sababtan maxay tahay? Muxuuse haysan? Mulkiyad dhammaystiran. Waa isla fahmi. Waalmulku taamu, mulkiyad dhammaystiranaa la rabaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay wanisaabu, waa inay gaartaa waxyaabahan zakada laga bixinayo meeshii looga bixin lahaa. Meel looga bixiyay leedahay, iska bixi ma ahan. Shay walba wuxuu leeyahay meel looga bixiyo. Hal miithaalan ka soo qaadana, maadaama mid walba ay soo socoto, hal miithaalan ka soo qaadana, waa hal xabo. Waxyaabaha wax laga bixiya waxaa ka mid ah alahmaan, lacagaha. Lacagaha waxaa ku jira, annaga uma naqaano lacag mogta, dahabka iyo fidadu ayagaaba lacagta u asala. Waagi hore lacag ahaan jirin mogta, hadda lacag looma isticmaalo. Aldahab walfida lacag ayagaa u asala. Lacagaha ka mida waa hal miithaal waxaan ka soo qaadanaya gooya. Lagama maarmaan waxaa meeshii uu gaari lahaa inuu gaaro. Haddaa rabtid dahab inaad wax ka bixisid, waa in dahabkaagu uu gaaraa 20 mithqaal. Maxaa ula jeedaa 20 mithqaal? Mithqaal ma naqaana annaga. Mithqaalku waa wax hore oo dahabka lagu miisaami jiray, welina hadda waa jiraa, meelaha carbaha waa ka jiraa. Halkii mithqaal, 20 mithqaal soo kuma dhihin dahabku inuu gaara. Halkii mithqaal waa 2 garaam iyo 25 riigo. 2 garaam 25 riigo waa 20 mithqaal. Halkii mithqaalna meequu leegyahay? 2 garaam 25 riigo waa 2.25.
2 garaam iyo 25 riigo markaa 20 mithqaal ku dhifatid, waxay noqonaysaa 85 garaam. 85 garaam oo dahaba haddaa haysatid, waxaa gaartay meeshii looga bixin lahaa. Soo kuma cad warkaas? Maxaa gaartay? Iyo 5 garaam oo dahaba. Maxaa yeele waxaan ku idhi 20-ka mithqaal, halkii mithqaal waa meeqo? Waa 2 garaam iyo 25 riigo. Soo kuma dhihin? Haddii lagu dhifto waxay noqonaysaa 85 garaam. Maalan, tusaale, lacagtoo kalean ka soo qaadanayna. Lacagtu waxay la mid tahay dahabkay la mid tahay. Halkii garaam, u fiirso warkaas, halkii garaam waxaan ka soo qaadnay inuu joogo 8,000 oo lacaga ama 7,000 ka soo qaad. Halkii garaam inuu joogaan ka soo qaadnay 7,000 oo lacaga. 85 haddii lagu dhifto 7,000, waxay noqonaysaa lacag ahaan 595,000 oo Kenya shilin ah. Lacagta intaasa markaa haysatid, halkii garaam waxaan ka soo qaadnay lacag ahaan inuu joogo 7,000. Waa miaal, waa meelaha hadda uu dhadhow yahay. 85 garaam markaan ku dhifanno 7,000, waxay noqonaysaa 595,000 oo Kenya shilin ah. Lacagta intaas ag markaa haysatid, zaka waa ka bixinaysaa. Haddayse lacagtaadu dhammayn 595,000 oo shilin, haddayse dhammayn ee 400 maalan ay tahay, zaka kama bixinaysa. Somalia fahmi markaas? Xoolahaagu waa inay nisaab gaaraan. Dahabka ku xisaabinaysaa lacagoo kale markii la gaaro, dahabku waa meeqo garaam? Waa 85 garaam. Siduu ku noqda? Waagi hore waxa wax lagu miisaami jiray mithqaal waxa la yihahdo. Waxaa la rabaa 20 mithqaal inuu dahabku gaaro. Halkii mithqaalna waa meeqo garaama iri? Waa 2 garaam iyo 25 riigo. Markii lagu dhifto waxay noqonaysaa 85 garaam. 85 garaam haddaa haysatid dahabka waa ka bixinay, haddaad haysana kama bixinayso. Ma soo marka maada fahmin? Lacagta 85 garaam qaymo dhan haddaa haysatid waa ka bixinay, haddaad haysana kama bixinaysid. Soo lama fahmin markaas? Idan wuxuu u baahan yahay zakada markii la bixinayo nisaab inay gaarto. Miaal kaloo ka sahlan ku siiya, geela wuu noo keeni doona, asaa noo keeni doona. Shan geela ugu horeysa. Shan geel haddaa haysatid, maxaa ka bixinaysaa? Neef ariya. Afar geel haddaa haysatid, wax maa ka bixinay? Maya. Idan zaka waxaa laga maarmaana inay haysato annisaab, meel inay gaartaa looga baahan yahay. Mid kasta nisaabkiisa waa sheegi doonaa, waxba ha isku mashquulin hadda. Mid kasta waa dul istaagi doonaa, kitaabka noo keeni doonaa. Hadda waa miaal ahaan u soo qaatay, laakiin mid kasta waxaan baran doonaa meeshuu nisaab ka gaaro. Idan koow, zakada markii la bixina waxaa la rabaa islaam. Laba, waxaa la rabaa xoriya. Saddex, waxaa la rabaa mulkiyad dhammaystiran. Afar, waxaa la rabaa nisaab, meel wax looga bixiyo inuu gaaray. 70 garaam dahab haddaa haysatid, zaka ma ka bixine? Maya. 300,000 lacag haddaa haysatid, zaka ma ka bixine? Maya. Labadan shardi ee soo socota, qaarna shuruudda labada shardiyoo soo socota oo noo dhiman, shanta shay oo laga sakaynayo, qaarna midaa laga helay, qaarna waa laga waayaa. Marka aan dul istaago, aan idhaahdo labadan shardi. Shardiga hore, shanta shay oo haddaan soo sheegnay, qaarna waa laga helaa, qaarna lagama helo. Hore ugu soco marka. Walxawlu, sanadna waa la rabaa. Sanadna waa loo baahan yahay. Xoolahaagan waa inuu sanad ka soo wareegaa.
Haddiise sanad uusan ka soo wareegin, zaka lagaama rabo. Geelaa soo gadatay, markaad soo gadatay geeli waxaa rabtaa inaad ka sakaysid. Waxaa soo gadatay hadda Octoobar aan ku jirno, wuu soo wareegay, Octoobarkii kale la gaaray, waa 20 geela. 20 geela hal sano sooma soo wareegin? Haa, zaka lagaga baahanyaa, afar neef oo ariya lagaga baahan yahay. Sanad ma soo wareegin, 8 biloodaa haysatay, waa iska gaday. Awalna ganacsi ma hayn, ogow. Geela waa soo gadatay, geel kuu joogaya u soo gadatay, waa iska sii gada hadhowtiina. Ma zaka kugu waajibaysaa? Maya. Ma sanadaa haysatay? Maana haysan. Qaab kalaa jiraya, wuu noo imaan doonaa, ha ka wareerin. Idan maxaa shardi ah? Hantidaadan inuu ku soo wareego alxawl, sanad. Dukaankaana furtay, ganacsigaa wuxuu furan yahay 6 bilood, ma zaka kugu waajibtay? May. Zaka goormay kugu waajibee? Sanad markii la soo wareego. Shardigan hadda soo socda wuxuu gaar u yahay nicmoolayda, geela, lo'da, ariga, bar nicmoolayda. Wasawmu, foofaa la rabaa. Soof, soof soo ma taqaanid? Soofka waxaa la yihahdaa ama foof ama soof midaa rabti dheh. Geela iyo lo'da iyo arigu waa inay duurka aadaan, wax ka soo cunaan. Arigaagu hadduu yahay ari carbeed ama geeli geela kaydkaa uu yahay, geela meelaha ku waa inaad geeliya meel ku aruurisay, maalin kasta cawska iyo badarka u keentaa, hal xabo zakaa laguguma laha. Waxaa la rabaa isaga intuu soofo inuu wax soo cuno oo uu soo laabto. Warkaasoo kamana dhicin. Asawm aa la rabaa. Haddii waxaana wax kaydsan ay yihiin oo meeshooda cuntada loogu keeno, geelaa meel magaalada bannaankeeda ku soo aruursatay, cuntada, cawska kulli waa loo soo gadaa, cawska waa loo soo guraa, badarka waa loo geeyaa, hal xabo sakaa laguguma laha. Inuu ayagu soofaana la rabaa. Soo warka maada fahmin? Soofidaa lagaa rabaa inay soofaan. Shardigan wuxuu gaar u yahay marka nicmoolayda. Lacagtii aan gelaynaa. Wa ama alahmaanu, lacagaha, fa shay-aani, waa laba shay. Lacagu waa laba shay. Waa labadee? Aldahabu waalfida iyo wixii la mid ah. Hadda lacagaha isticmaalna maxay? Waa lacagaha caadiya, soo maa? Iyo wixii la mid ah, dahabkii fidadu kuu sheegay, kuwa kalena waa la mid. Ayagana lagu qaymaynaa, ogoya, ayaga he lagu qaymaynaa. Qaymahaagu hadduu gaaro lacagta dahabka soo 85 garaam ma ahayn, lacagta aa haysatid 85 garaam hadday dhan tahay qaymahooda, zakadu waa kaa waajibaysa. Haddii kale kaama waajibayso. Wuxuu galay sidii oo kale dahabkii iyo fidadii ayuu wuxuu ku galay shuruuddoodii. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zakada waajibideeda shuruuddeeda, fiiha ahmaanta lacagta ay ka waajibaysa, khamsatun waa shan. Shanta haddaa soo martay, khamsatu ashyaa waa shan shay. Kow, maxaa loo baahan yahay? Alislaam, sahl, walxuriya, ina xorta addoonnimo, walmilku taami, mulkiyad dhammaystiran. Haddii mukaatab qofku uu yahay, mulkiyad dhammaystiran ma haystaa? Maya. Wanisaabu, meeshii wax looga bixin lahaa waa inuu gaaraa. Meeshii wax looga bixin lahaa waa inuu gaaraa. Walxawlu maxay tahay? Sanad waa inuu soo wareegaa. Maxaa meesha ka maqan mataqaana? Wasawmu, sawmu meesha ku jira. Dahabkii fidada ha lugeeyaan maa leeyahay, ha soo daaqaan maa leeyahay? Maya. Shantaa shardiya ay khaas leeyihin. Wa ama azuruucu, waxyaabaha la abuurto, fatajibu fiiha azakaatu, zakadu way ka waajibaysaa, fiiha dhexdeeda, bialaaati sharaa'ita, saddex shardi in la helo. La socoya, saddexa shardi la socdo. Koow, an yakuuna, waa inuu ahaadaa, mimaa kii Yazracuhu alaadamiyuuna, buni aadamku ay abuurtaan. An yakuuna waa inuu ahaadaa mimaa kii yazracuhu alaadamiyuuna, buni aadamku ay abuurtaan. Horta waxaan abuurana waa inay yihiin. Waxaada adugu abuuranba oo iska soo baxay maa lu leeyahy zaka kugu waajibaysa. Adugu waa ina abuurato horta waxaan. Soo kamana dhici markaan. Waxaani wax buni aadamku ay abuurtaan waa inuu yahay. Xataa caadadaa loo fiirina iyo dhaqanka. Waxaan wax buni aadamku ay abuurtaan waa inay yihiin. Waa shardiga koowaad. Waxaada adigu abuuran shaqo ku lahayna iska soo baxay oo duurkaa ka soo baxa oo iina abuuran, lagu dhihi maayo soo aruuri, zaka kaaga waajibtay lagu oran maayo. Soomaali turkaas waxaa abuuratay waa inay yahay. Lambar labo, wa an yakuuna waa inuu ahaadaa quutan, cunto mudakharan la kaydaysto, cunto kayd geli karta waa inuu yahay. Maxaan diidi hadduu noqdo cunto aan kayd gelin? Sheekhuu iskaga faahfaahiyey si aa u fahantid. Waxa aad zakada ka bixinaysa waa inay cunto noqdaan, qudaar lagama bixiyo. Soo warka kama dhicin. Cuntadaasi waa inay noqotaa cuntada la kaydaysto. Yaanyo ma kaydaysan kartaa? Maya. Baradho ma kaydaysan kartaa? Maya. Ayaan yar markay taalle qurmaysa sooma. Waxaana waa inay noqdaan cunto oo la kaydaysto, inkastoo muddo qaranto aysan khasab ahayn, waa inay cunto noqdaan. Waxaan qudaar ma waajiba? Wax zakaa kama waajiba, laakiin iska jirya ganacsi hadday noqoto waa baab kale iyo sakaa khaldami. Qudaarta haddaad ka ganacsatid waa baab kale, yaysa kaa khaldamin. Qudaarta beerta kaaga soo baxday zaka lagama bixiyo haddaysan ganacsi gelin. Markay ganacsi gasho, hadda ganacsi ahaanay u gashay ogow. Laakiin gellayda, bariiska, wax allaala wixii kuu soo baxay haddaa arta gurigaaga dhigo, zakada waa ka waajibaysaa. Soo kamana dhic markaas. Laakiin qudaarta haddaada ganacsi u wadin, arta carruurtaada inay kuu cunaan, beertii kaaga soo baxday, cambihiyaa kuu soo baxay, qarihiyaa kuu soo baxay, wixii kuu soo baxoo dhan guriga iska dhigata, carruurta kuu cunaan, mise ka kaaga waajibaysa? Jawaabtu waa maya. Zuruucda waxaa la rabaa inay noqoto quud, waxa la cuno cunto ahaan loo cuno, haddana la kaydaysan karo. Lambarka saddexaad waa an yakuuna nisaaban. Meeshii looga bixin lahaa waa inuu gaaraa. Meesha looga bixin lahaa waa xaggee? Kitaabka kuu soo wada ka degdeg degdegta kadaa. Idan maxaa fahantay? Koow, shuruudii hore horta aan soo marnay kee shaqo ku leeyahy? Iska jir, maskaxdaada fur. Shuruudii hore afar shardi way ka dhexaysa. Koow, zuruucda waxaa la rabaa qofku waa inuu islaam noqdaa. Zako dhan qofku markuu bixinaya islaam laga rabaa, xor waa inuu yahay, mulkiyad dhammaystiran waa in la helaa, nisaabna waa in la helaa. Afartaa shardi soo kama dhexayn. Laba shardiya u gaara marka. Labada shardi u gaarka waa maxay? Waxaana wax bini aadamka abuurta waa inay yihiin. Lambar laba, waxa wax laga bixinay yihiin quud. Soo kama dhadhicin. Labadaas shardiyaasay gaar u tahay. Okay, xawl ma la shardiya mase lama shardiyo? Zuruucda waxyaabaha la abuurto xawl ma loo shardiya? Jawaabtu waa maya, xawl lama shardiyo. 6 bilood hadday ku soo baxdo waa laga sakaynaa. Idan maxaa fahantay? Xawlka wuxuu ku jiraa xoolaha kowdheh iyo lacagta. Soo warka kama dhadhicin, kuma jiro zuruucda. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadar 3 bilood ay ku soo baxdo zuruucda, ma sanadaa loo shardina? Maya, waa bixinaysaa. Soo warka kama dhadhicin. Xawl ama shardiya waxaa u shardiya koow, islaamnimo, xoriya, almulku taam, annisaab. Labana asaa khaas la ah. Waxaan wax bini aadamka abuurta waa inay noqdaan Lambar laba waa inu noqdaa quud. Soo kamana dhici markaas. Wa an yakuuna nisaaban, nisaab waa inuu noqdaa. Nisaabkiisa intuu dhan yahay si guud uu sheegi doonaa shiikhu, laakiin annaguna insha Allah waa dhex geli doonaa markaan baabkiisa gaarno. Soo warka kamana dhicin. Wa huwa nisaabku khamsatu awsuqin. Culammadu waxay yidhahdeen waa shan dibu rar. Dibi, dibi soo ma taqaani? Shan dibi intii lagu raro waay. Waa Soomaali kule culammada u sameeyeen, laakiin ma ahan awsuqa, saas lama yidhahdo. Awsuq waa wax wax lagu miisaamo, laakiin culammada Soomaali u sameeyeen shan dibi intii lagu raro waay. Soomaaliga raga ku dadaalay moogta, shan dibi badarkii lagu rari karo zaka waa ka bixinay. Shan dibi intii lagu rara hadduu ka yaryahana, yani waa dadka beeraleyda, dibiga waa rartaan moogta, dibiga way rartaan. Shan dibi intii lagu raro hadduu badarkaa u dhan yahay zaka waa gaari, hadduusan dhammayna zaka ma gaarin. Laakiin si caadiya u dul istaagi doona insha Allah. Markii shanta dibi lagu raraayo maxaa la rabaa? Qashinka in laga rabo. Haddii qashinkii saaran yahay maya, wili laa qishiga calayha, wax qashina aan lahayn, badarkii oo nadiifo wax qashina aan lahayn waa in shan dibi lagu raraa. Soo warka kamana dhicin, ayadoo faahfaahsana ku imaan doonta ogow, ha ka degdegin oo aad si fiican u fahmi doontid. Waxaan geli doonaa mirihii. Miruhu tiraday ka bateen shiikow, meeqa miraa jirta? Soo ma badna? Boqolaal miroo la cunaa jirta soo maa? Waxa dhan zaka lagama bixiyo ogow. Wa ama athimaaru, miraha, fatajibu fiiha, dhexdeeda zakadu waa ku waajiba fii shay-ayni, laba shay bas, bara labada shay. Minhaa waxaa ka mid ah hamaratu nakli, geetimirka mirihiisa. Waa timirta caadiga, soo ma taqaani? Geetimirka mirihiisa, timirta zaka waa laga bixiyaa koow. Wa hamaratu lkarmi, cinabka mirihiisa. Cinab soo ma taqaani? Geedka cinabka la yihahdo marna waa la qalajiyaa, marna soo caadi yaala, soo maaha? Labadaas bes mirooda laga bixiyaa, wax kale ha raadin. Miro meeqa sake laga bixiyaa? Laba xaba bes, timirta iyo cinabka. Waxa miro a aragta la cuno magacyaal kun magacay leeyihiin, lagama bixiyo. Laba bes, timir iyo cinab. Bal noo sheeg shuruudda zakada oo cinabkii timirta uga waajibayso. Ha raadin, iska ilaali. Sanad looma shardiyo. Maxay wax soo baxay soo ma? Sanad miyaa loo shardina? Wax soo baxa horta sanad ha u shardin. Sabab dheh, inay 3 bilood kusoo baxaan laga yaaba, 6 bilood inay kusoo baxaan laga yaaba. Sanad looma shardiyo. Shuruuddii kale u raadi. Laakiin koow maxaa leenahay? Alislaam, labo xoriya, almulku taam, annisaab. Intaa bas u shardiya. Kitaabka kuu sheeg, fiiri. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati fiiha, zakada waajibideeda dhexdeeda uu ku waajibaysa arbacatu ashyaa, waa afar shay. Koow alislaam, lambar labo alxoriya, lambar saddex almulku taam, milkiyad dhammaystiran, annisaab, meel looga bixiyay leeyihin waa inay gaaraan. Waa bara doonaa nisaabka, ka dedegi. Kii ugu dambeeyaan gelaynaa oo ganacsiga ah, xoolaha ganacsiga ah. Wa amaa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisii. Hadda waxa lagu baraya waa magac guude, ogow. Weli saka sida loo bixiyo iyo qaabkaas weli waa ku dhimantah, ha ka degdegin adig. Waa berri casharkaaga kugu imaan doona, xabad xabad aa loo dul istaagi doonaa. Mid kasta meeqaa uga waajibta, see loo bixiyaa, waa baran doontaa. Mar dambe lama raba sake dambe inaa aqoon weydi. Suuqa intaad tagtiin inaad tirahda loodaka anaa idiin sakeynaya, keena zakada, anaa idiin xisaabinaya. Wa amaa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisii, fatajibu zakaatu fiiha, zakadu waa ka waajibaysaa. Ganacsiga badeecadiisa waxaa lagu qiimayn doonaa. Horta ganacsiga u baro, ganacsiga asaga daatadiisa wax lagama bixiyo. La soco warkaas, ifaham warkayga. Dukaanka waxaa yaalla shanlo, waxaa yaalla maqas, waxaa yaalla muraayad, waxaa yaalla bariis, waxaa yaalla sonkor, waxaa yaalla bur, waxaa yaalla saliid. Ma ayaga laftirkooda, shanladii laftirkeeda intaan soo qaadana bixinayna? Ma bariiskii? Bariisku hadduu noo soo baxo bariis ahaana u bixinayna hadduu soo baxo, laakiin markan waa Ganacsi soo maha? Jawaankii bariiska dukaanka intaan ka soo bixina maa bixinayna? Maya, waa la qaymaynaa. Maxaa lagu qaymaynaa? Lacagtii lagu soo gaday. Lacagtii markaan ku qaymayno, doolaraan ku soo gadna waa ku qaymaynaynaa, Kenyaan shilinaan ku soo gadna waa ku qaymay. Markaan qaymayno kabacdi aan lacagtaa sii fiirayna, waxaan leenahay lacagtaani ma gaartay nisaab mase ma gaarin? Nisaabkeedana xaggeese u fahmayna, xaggee ka gaarsiinayna, xaggee ku qaymaynayna lacagtaas? Dahabkii iyo fidadii. Dahabka waxaa leenahay meequu joogaa? 85 garaam. Lacagtan qiimadeeda 85 garaam ma gaartay? Jawaabtu maxay tahay? Haa, waa ka sakeynaynaa. Ma gaarin, kama sakeynayna. Dukaanka markaan marka shanladii iyo saliiddii iyo burkii bixi mayno, waa qaymaynaynaa. Qiimahaas waxay noqonaya lacag. Lacag soo iskuma bedelin. Lacagta shuruuddeeda ma xusataa marka? Meeqa shardii lahayd? Shan shardi soo lama ahayn? Shantii shardii leedahay ganacsigu asna leeyahay. Laakiin ibtila waxay ka dhacday, ogow, mushkilad meesha ka dhacday inaan ganacsiga la fahansanayn maanta. Waxaa jira waxyaabo haddaan laga gancinna aan waxba ka baxayn, haddii laga ganciyana wax ka baxaya. Waxaan soo marna, haddaadan hilmaamin, waxyaabaha lugta ku socdoo lugeeya zaka ka waajibta soo maaha? Meeqa noocay ka waajibtaa? Saddex shayba soo maahayn? Geela, lo'da, ariga soo maahayn? Baabuurta ma ka waajibtaa? Jawaabta waa maya. Laakiin dhinac kale uga waajibeen. Baabuurta hadday ganacsi gasho maxaa ka waajibaya? Zako. Guryaha zaka ma ka waajibtaa? Maya. Hadday ganacsi galaan, waxaan wada dabaq la dhisaayo zaka ka waajibaysa. Kulli ganacsiga ku jiraan soo ma? See looga bixiyaa iyo xaggee lagu qiimeeya? Wax soo socdaa hagee degdegi. Ganacsi shayga hadduu galo zaka waa ka waajibtay. Ragga baabuurta la soo degoo dhan zaka hantidooda ka waajibtay, lama ogola marka iska jira. Gaariga hadduu ganacsi galo zaka ka waajibtay, iska ilaali. Yaa aakhira lagu weydiin inta in yar raadinaysid deyn yaa lagugu yeelan. Wa amaa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisii, fatajibu zakaatu fiiha, zaka ka waajibaysa bisharaa'idi shuruudi almadkuurati la soo sheegay fi lahmaani, lacagta aan ku soo sheegnay, shuruuddii aan lacagta ku soo sheegnay oo kale waa ilaa badeecada dukaanka waxaa lagu qaymayn doonaa lacag soo ma yay isla mid noqon doonaan. Marka lacagtii isla mid noqon doonaan ganacsiga, marka lacagaa lagu qayma, lacagta marka lagu qaymeeyana lacagta waxaan ka fiirinaynaa dhinacaasaan ka fiirinaynaa, ayadoo faahfaahsan mid walba xabad xabad aa u dul istaagaysa. Casharada kugu dul imaan doonaan, mid kasta waa dul istaagaynaa, sida loo bixiyaan baranaynaa. Wallahu aclam.